Waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar, kaasaa ku difaacaynaa.
Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya.
Waa subaxnimo Isniina, bisha 12aadna ay 22 tahay. Waxaan joogaa Xariirad. Waa Bashiir Diiriye Geelloo jooga Xariirad. Waxaan helay xalay sir la soo qarxiyey oo odayga reer Muftaaxa la lulay oo la leeyahay Xariirad buu joogaa, xaggan derbi xoraan beer ku lahaayo. Malaha waa meeshay biraha yara burburan yeelay, waa moteer la lahaa oo dad badan ninkan waxba isku aragun, waxba la isku leeyin, iyagoon iska soo baxa. Yaa imkan Xariirad baan kaga daba imid, waan joogaa. Oo 22-kii bisha 12aad waa taadde Xariirad iskuulkeyga. Xariirad kuma qorna, dugsiga hoose ee Cabdilaahi ee Xariirad.
Beesha Aadan Maxad Case waxa weeyaan waxaanay gurmad u yihiin inay dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba difaacaan. Inay cid yagu daalinimo kula kacaan diyaaru maaha, laakiin waxa weeyaan ciddii ku soo duusha waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo diintoodaba difaacaan.
Aad baad mahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Kuwan idiin muuqda, qaybta hore ee idiin muuqata waxaa weeye nimankii Samaroon oo hub aada u culus iyo hubiyaalba la soo baxay. Waxayna leeyihiin ballanteennu waa Saylac iyo inaan difaacnaa. Ninkan kale ee hadlahaya wuxuu leeyay nin Muftaax la dhaho, odayga ku ag sawiran ayaan raadinhayaa oo dhahay Xariirad ayaan joogaa, magaaladii Xariirad baan imaaday ayuu leeyahay. Muftaax baan raadinhayaa, asagiina waan waayey ayuu leeyahay. Weli waxaad moodaa in hubka labada beelood ay isku urursanhayaan, miidiyahana ay goodi isku marinhayaan. Xaaladii Saylac iyo khilaafkeedina uu iska taagan yahay, balse weli wax dagaal iyo wax dhibaato aynsan dhicin oo hub urursi iyo goodi iyo muran weli uu socdo. Maamulkii Somaliland ayaa asna raba in uu beesha Samaroon hubka dhigitaan uu ku sameeyo, waasay ayagu ay sheegeen beesha Samaroon, sida ayagu ay sheegeen oo ay leeyihiin annagu rabaa inuuna gumeeyo oo hubka naga qaado. Saylac iyo xeerka Ciisiya murankiina wuu taagan yahay. Labada beelood ee halkaa degana weli wax dhadhexaadina kama aysan gaadhin oo weli xaaladdu way iska taagantay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa daawadayaal. Muuqaalkana gacantaa la gaaraha hilmaameen. Hagaag, aan ku bilownay. Saad u aragtaanba muuqaallo ayaa jira weli ay beeluhu ay soo dhigdhigahayaan ayagoo le beesha ree hebel baa nahay, beesha ree hebel baa nahay, beeshii Samaroon. Qoys qoys iyo qabiil qabiil ayay ayagoo isku kala qaadaya oo le ree hebel baa nahay, ree hebel baa nahay, ree hebel baa nahay. Jabhado aad u hubaysan ayay soo bandhigayaan. Jabhadahan waa midii ay ka salsaleen waxa weeye qoladan Somaliland ee Ciro, oo markay arkeen nimanka Samaroon oo hubkan la soo baxay way cabsadeen. Waxayba ka yaabeenba nimankan hubka la soo baxay ee sidan u hubaysan inay iyaga hadhow kusoo noqdaan. Waana midda keentay wasiirka arrimaha gudaha inuu dhaho hubka laamaha ammaanku waa inay si qasaba ooga dhigaan jabhadaha hubka qaatay ee waxa weeye buuraleyda ka buuxsamay. Xaaladda ayaa tagan oo hadda Samaroon waxay leeyihiin hubka in nalaga dhigo ayay rabaan, hadhowna nalaga dhigo dad aan waxba iska celin karin dhagaxa tuur. Laakiin waxay leeyihiin inaan dhigna iska daaye, kuwo kale aan kusoo darina. Waxaa weeye ninkii naga dhigi lahaana intuu noo imaado hubkan xoog naga qaadi lahaana waan u baahana, waan suginaa asagana. Saasay leeyihiin ayagoo sheegahaya hubkooda oo la qaado oo la dhigo in ay nafaf badan ay ka sokaynayso inay halkaa ku dhimato ay ku naf waayaan, oo marnaba beesha Samaroon aynsa ogoleen hubkooda inay ciyaar ciyaar lagaga qaado oo mar kale waraf ay ku dagaalamaan. Hadda wixii ka dambeeya waxay leeyihin xabad ayaan ku dagaalamayna, hubkana waan sii badsanayna, waan tabcanayna. Hagaag, sidoo kale waxaa taagan murankii u dhexeeyey beesha Ciise iyo Samaroonta oo buugga xeer Ciise ka bilowday weli Seylax ku saabsan iyo murankii ayaa taagan.
Ninkan hadda idin muuqda ee hadlahaya wuxuu Xariirad baan joogaa, waa nin Ciise, gol xabkiisi buu na tusahayaa, meele iskuulle ku yaalla magacii buu na tusahayaa. Wuxuu leeyahay nin la dhaho Muftaax oo maalmo hore meelahan ka hanjabay Xariirad baan joogaa laha ayaan ka daba imaado, isagaan raadinhayay, isagiina magaalada uu ka cararo waan laahay ayuu leeyahay. Laba Xariirad miyaa jirta? Xariiradan waan joogaa ayuu leeyahay. Muftaax xaggee aadaydu ku hayaa? Marka bahashi weli marka way sii yar kulushahay. Beeluhu waxa weeye qoryihii iyo goodigii iyo jabhadii waxa weye lasoo bandhigahayay iyo dhaartii iyo wixii way iska socdaa. Wax heshiisana lama gaadhin, dagaalna ma jiro, laakiin murankii iyo hanjabaadii iyo hawada miidiyaha waxa weye laysku marahayo muuqaalada marba marka dambaysa way sii baanayaan. Kuwan kale ayagana waa jabhadihii Samaroon, ayagana waxay leeyihiin ballanteennu waa meesha la yidhaahdo Saylac, waa inaan isdifaacnaa oo aan iska celinaa waxaweye Ciise oo Saylacna aan difaacanaa oon halka aan tagnaa ayay ayagana sidoo kale leeyihiin, oo hanjabaadii ayay wadaan. Marka labada beelood weli murankooda wuu taagan yahay, mana degin, laakiin wax dhibaataa ma jirto. Dadkan hubbaa la isku dhibay, waana la isku diray. Waxa weeye waana wax loogu talagalay dadkan walaalaha shacabka, kolley siyaasad iyo wax laga raadinba in laysku diro, ayaguna iskamayn garanine. Waxa weye midba midka kale ayuu u hanjabahayaa oo uu leeyahay anigaa ku muquunin oo kaa adkaan jiray iyo anaa kaa adkaan jiray, ree hebel fulay bay ahaan jireen, ree hebel fulay bay ahaan jireen. Horta Soomaalida xabad kuma kala adko. Qoyska ugu yar iyo qoyska ugu laandheeraysan waa lasoo ogaaday. Qoys yar oo laga yaabo inay laba tuulo yar yara ay degan yihiin iyo waxa weeye qabiil kale oo fara badan oo gobol dhan degan ayaa isdareeri. Waxaa laga yaabaa 300 oo nin iyo 2000 oo nin baa dagaal u fadhiisan, wayna isdhaqaajin waaye, way kala adkaan waaye. Maanta haddii qolo la riixo laga adkaado, qolada kale berri ayadana waxaa weye qolada kale soo riixaysaa, meesha ka qabsanaysa. Soomaalida marka waxaa lasoo ogaaday laandheer iyo laangaabba inaysan kala hayn, xabad bay ku kala adkaan karin. 30 iyo dhowr sano ayay gegta isku hayeen, waana lasoo ogaaday. Taa waxaa caddayn u ah ood og tahay beela yar yar ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda aan magac saa usii weyn ku lahayn oo dadkuba ayn wada aqoonin, iyo beel ummadda Soomaaliyeed aad wada taqaano fara badan oo dareeri baad maqli oo isdilahayo, lale reebel reebel baa isdilahay oo haddana la dhaqaajin waayahayo la kari waayo ayaa jirta. Marka hadda Mudug waxaa ka taagan beela yar yar iyo beela waaweyn ayaa isdirira. Waxaa caddayn u ah beel la dhaho Leelkase, waa beel yar oo aan badnayn. Habar Gidirna waxaa weeye waa niman fara badan oo Soomaali nuskood dhan. Habar Gidir iyo marka waxaa isdirira Leelkase. Leelkase la kari waa laga adkaan waay, wuuna yar yaho intuu leeyahay. Sidoo kale waxaa isdirirahaya oo la arkahayay Habar Gidir iyo niman Dir ah oo Xeraale degan oo aan badnayn oo yar ayaa isdiriray, waa la kari waay. Mareexaan oo waxaa weeye asna fara badan iyo Dirtaasaa isdiriiray, wuu kari waay, ka adkaan waay. Sheekhaal oo la sheegay inay laba tuula ka degan gobolka Mudug iyo Dir fara badan baa mar dhexda isleynayay, way kari waayeen. Duduble oo haafa iyo Habar Gidir baa isdirirahaya, way iskari waayeen. Taa marka caddayn maxay kuu tahay? Qabiil badan iyo qabiil yarba ma kala laba Soomaalidu. Mar haddii qoriga laysku qaato, 10 wiil oo ilma adeertaa hadday dhufays qotaan lama bixin karo, waa un dareeri maanta o dhan. Marka laysku oomo dhowr ruux layska dilana waa lagu kala tegi meesha. Marka Soomaalidu kala adkaan wey. Hadda waxaan leeyahay marka Ciise iyo Samaroon ma kala adkaanaysaan, midna mid kama xoog badna, walaala tiini wadhamay waystaaya oo waxaa weeye qoryaha laydinku isku dhiibay iska dhiga. Aad baad mahadsantihi.